Sheekada la magac baxday Shirqoolkii Gurdumi waxay sawir xooggan inaga siinaysaa hamiga uu xambaarsanaa horjoogaha Daraawiishtu oo dabcan ka leexsanaa wixii uu afkiisa ka sheegtay. Waxa kale oo aynu ka arki karnaa siday kalamaanka u ahaayeen isaga iyo dadkii kalgacalka diineed ku soo dhoweeyey. Annaga oo nuxurka dhacdada ka soo xiganayna buugga Awjaamac Cumar Ciise uu ka qoray taariikhdii Daraawiishta, waxay ahayd: Maxamed Cabdulle Xasan kolkii uu arkay inay dad badani soo raaceen, wuxuu ku amray raggii madaxda ahaa ee isaga la joogay in uu nin walba reerkiisa soo raro oo uu xarunta keeno. Amarkaas rag badan ayaa diiday. Raggii diiday waxaa ka mid ahaa Shide Dhabar Jilic oo ka soo jeeday Ogaadeen jilibka Maxamed Subeer. Buuggu waxa uu xusay in ay amarkaas rag badani diideen, haddana wuxuu sheegay in qofka qura ee diidmadaas loo dilay uu ahaa Shide Dhabar Jilic, weliba si foolxun loo dilay oo meydkiisa ay farda ku tunteen ilaa hilibkiisu googo'ay. Maxaa raggii kale ee amarka diiday loo dili waayey? Maxaase gaar loogu suntaday Shide Dhabar Jilic? Waa kan isla buuggii oo ka jawaabaya arrinkaas. Markii Shide Dhabar Jilic la dilay ayuu Ina Cabdulle Xasan shiriyey rag ay isku jilib ahaayeen Bahgeri. Kadib wuxuu weydiiyey su'aal: waar Shide Dhabar Jilic Xasan Jiijiile ma u aargalaa? Inkasta oo uu Ina Cabdille Xasan moodayey in ragga shirkaas ka soo xaadiray ay jilibkiisa wada ahaayeen, haddana nin aan jilibkiisa ka tirsanayn balse goobtaa joogay ayaa fashiliyey in sababta Shida Dhabar Jilic loo dilay aanay ahayn mid diineed ee ay ahayd aana qabiil. Ina Cabdille Xasan dadku waxay ku soo dhoweeyeen kalgacal diineed, halkuu isagu aarsi iyo aana qabiil madaxdooda ku laayey. Dhacdadan waxa kale oo aynu ka dheehan karnaa ilaa xadka ay kala fogaayeen jihaadkii uu sheegay in uu gaalada la gelayo iyo bilaawaha Soomaali dooxay. Gees kale kolka laga istaago, Ina Cabdille Xasan aanadaa beelaysnayd wuxuu huwiyey shaadh diineed. Kolkii jilibka Maxamed Subeer ay ka war heleen in Shida Dhabar Jilic sababta loo dilay ahayd aana qabiil, waxay abaabuleen shirqoolka la magac baxay Gurdumi oo ay ka shaqaynayeen gu' dhammaystiran. Yoolka shirqoolkaasi waxa uu ahaa in la dilo hogaamiyaha Daraawiishta. Run ahaan, wakhtiga dheer ee uu abaabulka shirqoolku qaatay wuxuu muujinayaa sida aanay isu aaminsanayn Daraawiishtii xarunta wada joogtay ee aanay xogaha u wadaagi karayn. Inkastoo shirqoolkaas lagu dilay Aw Cabbaas oo ahaa Maxamed Cabdille Xasan inaabtigii, haddana laguma guulaysan in la gaadho ujeeddadii laga lahaa. Maxamed Cabdille Xasan faras buu kaga baxsaday goobtii. Faraskaa waxaa uga degay nin Daraawiishta ka mid ahaa. Halkaa waxaa ku kala kacay Daraawiish iyo Maxamed Subeer. Kolkay intaasi kala gaadhay ayay Maxamed Subeer soo xuleen erga ka koobnayd 32 nin oo haldoor ahaa oo erga ahaan ugu taga Maxamed Cabdille Xasan. Ergadu waxay ahayd berimageydo e, bal Awjaamac ha inoo sheego wixii lagu falay. Kolkii buu yidhi Awjaamac Cumar Ciise ay ergadaasi u tagtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, idil ahaantood wuu xidhxidhay, wuxuuna talkood u diray fariin ah in ay nin walba 100 geel ah ku furtaan, sidoo kalena soo celiyaan laba qori oo ay Daraawiish kala carareen maalintii Gurdumi. Haddaynu qiyaasno ergada 32-ka nin ka koobnayd, tirada geela ee uu Ina Cabdille Xasan shuruudda uga dhigay in lagu soo furtaa waxay ahayd 3200 oo neef oo geel ah. Sheekadu iyada oo isla halkii ka sii socota buugga taariikhdii Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Kolkii ay fulin waayeen shuruudihii lagu xidhay sii deynta ergadaas, Ina Cabdille Xasan wuxuu dil ahaan dhegta dhiigga ugu daray 32-kii nin. Waxaa xusid mudan in raggaas uu ku jiray Cabdi Maxamed Waal oo qabay Tooxyar Cabdille Xasan oo ahayd Maxamed Cabdille Xasan walaashii, ahaana ninkii reerkiisa ka soo ururiyey 72-kii qori ee Daraawiish la guddoonsiiyey. Dhacdada waxaa la yidhaahdaa Gondogooye. Sababta loogu bixiyey waxay ahayd in lugaha laga gooyey ergada. Tooxyar Cabdille Xasan markii ninkeeda la dilay aad bay ugu barooratay, waxaase looga digay in haddii ay baroorta joojin weydo la dili doono. Markaa ayay marisay buraanburkan ay badhiidhaheeda ku dhiibanayso, waxaana tidhi: bilaawahan daabka la hayaa hadduu i dilo dadkiiba dhammeeye, haddaan aakhiro u dego Cabdi haddii laygu daro darajadee ka ron. Maadaama ay ogaadeen hubkoodii Daraawiish farta ka saareen, waxay u qayladhaan dirteen Xabashi. Buugga waxaa ku xusan in Xuseen Xirsi Dalal oo loo yaqaanay Iljeex uu ahaa ninka tooska ugu tegay Xabashida. Xabashida ayaa weerar ku soo qaaday Daraawiishta kana soo saartay carro Ogaadeen. Markaas ayaa isugu dambaysay Ogaadeen iyo Daraawiish. Dab dambe ma ay wada shidan, waxaana dhex taalay colaad aan waxba la isu reebayn, sida ku qoran buugga diiwaanka gabayadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Mar ayay 100 nin oo Daraawiish ahaa geel soo dhaceen. 100kii nin oo geelii wata waddadana soo haya ayaa reer Dalal helay. Reer Dalal Ogaadeen 100kii ninba inta ay qudha ka jareen.
ayay ku gureen ceel la yidhaahdo Afyaraado. Markii Ina Cabdille Xasan ay soo gaadhay dhacdadaasi, wuxuu tiriyey gabaygan hoose, waxaanu yidhi: reer dalal waryaa doonayo duulaan bixinaya, dad iyo maalyaa reer Subeer dumug ka siinaya, yaa diinta eebbahay sharciga diriray oo raacay, dayrta iyo diraacdaba ma waan la isdultegahaynin, dunjigiis ogaadeen ma waan diiq la gelinaynin, dooyada ma waan lagu simayn adari daanteeda. Bishii Juun sanadkii 1900 ayaa ciidan ka koobnaa 1000 nin oo fardooley ahaa oo ka tirsan ciidanka Daraawiishtu ay mireen reerka Ciidagale, waxaanay ka dhaceen 2000 oo geel ahaa. Habeenimo caddo ah ayay godol iyo gaadiidba wixii ay geel haysteen dareersadeen, waana sababta duulaankaas loogu bixiyey Dayax Weerar. Beelahaas iyo Daraawiish wax utun ahi horena isuma ay arag ee gelimaad ayay ku tooseen. Dabka iyo bunduuqyada ay Daraawiishi sidatayna ma ay haysan, sida ka muuqata sheekadan hoose. Markii la weydiiyey war maxaad geela u dhici weydeen, Xirsi Cabsiye oo ka mid ahaa odayadii qabiilka geela laga dhacay wuxuu yidhi: nin Ilaahay yaqaanaa nama canaanto, sababta oo ah maalin baa layska dhici jiraye habeen baana la miray. Waraley baannu ahaynoo dabley baana gashay, lug baannu ahaynoo faras baana jiidhay. Waxaa la wariyey in wadaad ka soo jeeday reerka Ashraafta oo magaciisa la odhan jiray Shariif Cabdalla Shariif Cumar uu ilaalo u ahaa colka geela dhacay. Nin ka yaabay darwiishka diinta yaqaana ee haddana dadka dhacaya la qina waayey culimo ashraaf ah oo hoy u ahaa diinta inay hubka qaataan oo xoolo booliya iyo xabbaadh geel u tafaxaytaan ayaa ku geeraaray. Col ashraafi wacaysiyo caalim reero dhacaya, cilmi geel lagu qaado, sayidkii calmanaayow cimriyo ku simaayo cidhibteeda ogaada. Bil qura kadib dhacdadaa oo ku beegnayd Julaay sannadkii 1900, Ina Cabdille Xasan wuxuu weeraray jilibo ka tirsan qabiilka Habar Awal ee dhulka xadka ka sarreeya yaalay, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Qaydarka oo Xarshin beri ka xigta iyo 50 tuulo oo ku dhadhowaa. Halkaa wuxuu ku gumaaday 100 qof oo ay ku jireen dumar, carruur iyo waayeel. Isugeynta bilowga hore ee weerarada uu qaaday hogaamiyihii Daraawiishtu gedigoodba waxay ka midaysnaayeen in inta ay Daraawiishi beegsanayaan gaalada in ka badan inay beegsanayeen dadka muslimka ah ee aan u dhegnuglayn dhaqdhaqaaqii Daraawiishta. Dabcan waxay ahaayeen ficillo burinayey runnimada jihaadkii uu ku baaqay hogaamiyihii Daraawiishtu. Waxa kale oo ay ahaayeen tallaabooyin ka durkiinaya cid kasta oo jihaad run ah u hamuun qabtay. Aqoon-yahaan Rashiid Sheekh Cabdilaahi oo isna arrintan ka hadlaya waxau yidhi: yoolka duulaankan Daraawiisheed ma ahayn Ingiriis ee waxa uu ahaa qabaa'ilka dhulkaas dega ee aan sayidka iyo Daraawiish raacsanayn. Sida haddaba ku qoran buugga Douglas Jardine, bilowgiiba Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu sheegtay Mahdi. Bishii Ogost sannadkii 1899kii ayuu sheegtay inuu yahay Mahdigii la sugayey. Bal aynu eegno wadaadka oo isla gabaygiisa ku sheeganaya inuu yahay Mahdi. Dad ninkii Mahdiga diidayee gaal u muxubaysan, macbuudkii alluu gooyey iyo Maxamed Keeniye ku milaada, maalootiyadu waa malaanmaliya. Sheekh Maxamed Saalax oo ahaa sheekhii ijaasada siiyey Ina Cabdille Xasan ayaa si ba'an uga hor yimid sheegashada sayidnimada iyo mahdinimada ee uu isu cumaamaday hogaamiyihii Daraawiishtu. Warqad uu Sheekh Maxamed Saalax u soo diray wadaadka waxaa ku qornayd sidan: sayid baad isku magacowday, goorta aad darajadaa heshay se lama yaqaan, uma dhaqantid sidii sheekh, kumana socotid waddadii uu ku tusay nebigeenna Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaa door roon in aad isku magacowdid sayid oo aad dhowrtid sharafkaaga oo aad ku amarto dadkaaga inay raacaan waddada Eebbe iyo diinta, joojisana in aad isku magacowdo sayid, Mahdi ama wax la mid ah. Isla sannadkaas 1899kii hogaamiyihii Daraawiishtu wuxuu soo saaray fatwo dadkii u kala qaybisay gaal iyo darwiish. Qof kasta oo aan darwiish ahaynna wuxuu ku daray safka gaalada. Dadkii aqoontooda diintu ay koobnayd amaba aan lahayn aqoon diineed wuxuu ugu fatwooday in ay muslimnimadoodu shuruudahan ku xidhan tahay: 1, in aad darwiish noqoto. 2, in aad xarunta u soo guurto. 3, in aad dariiqada saalixiyada qaadato. Ina Cabdille Xasan isaga oo saddexdaa qodob ku sheegaya suugaan ahaan wuxuu mariyey gabayga Be'yow Sheega. Waxaanuu yidhi: haddaydaan sidii beela raran xarunta soo buuxin, ama aanay xaqay naga buleen bixinin oo keenin, ama aanay Bangaal iyo Hindiya beled kalow dhoofin, baaruud la fuuliyo intaan bulay taxaabaayo, barakada Ilaahay haddaan badi u noolaado, inaan baarax nabadeed jirayn be'yow sheega. Soomaalidu bulsho muslim ah ayay ahayd oo sunni ah, waxaanay qirsanaayeen tawxiidka iyo keliyiinta Alle subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee hogaamiyihii Daraawiishtu intaas kuma qancine, wuxuu dadka ku laasimiyey inay saalixiyo noqdaan si islaamnimadooda U noqoto mid sugan. Siciid Samatar oo arrinkan ka faalloonaya waxuu yidhi: marka laga hadlayo arrimaha diinta, inuu qofku saalixiye noqdo ayaa wadaadka uga mudnayd in uu rumeeyo diinta qudheeda.